Maxaad kala socotaa isbeddelka caawa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo si weyn isku abaabulay, islamarkaana ku sugan nawaaxiga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan? Wararka soo kordhay iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub caawa aagga deegaanka Ceel Qooxle ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan kooxda Al-Shabaab meel ka mid ah ay soo gaareen, islamarkaana furin dagaal noqotay, caawa warar kala doonaya kasoo baxaya. Wararka halkaas laga helaya waxay sheegayaan kooxda Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqani ka bilowday deegaankaasi Ceel Qooxle, kaasi oo loo maleynayo in kooxda dib u gurasho ay ka sameynayso. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay kooxda qorsheynayso deegaano kale in weeraro ku qaado. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada macawisleyda waxa uu inoo sheegay in markii Moqokori maanta ilaa saaki ciidamo dheeraad ah halkaasi ay gaarin oo isugu jiro kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo deegaan, isbeddel iyo dhaqdhaqaaq caaw laga dareemayo magaaladaasi lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa halka uu ku yaalo ama ay ku taalo taalada Allaha u naxariistee Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ahaa hogaamiyihii, waa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu firfircoonaa ee dagaalkii Al-Shabaab lagu diidanaa, kaas oo ka soconayay gobolka Hiiraan sanadkii 2022-kii. Si rasmi ah inkastoo aan loo ogeyn kooxdu inay dooneyso inay deegaanka bedelato ama inay dib u gurasho ka sameyso, haddana wararka caawa soo baxay waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo sidoo kale caawa dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayo deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, laakiin xogta la heli karayo way kooban tahay. Waxa uu sheegay inay dareensan yihiin in kooxda ay dareentay culays kusoo wajahan oo Moqokori iyo aaga kale uga imaan karaya, islamarkaana laba midkood ay sameyn karayaan: ama inay deegaankaas dib uga gurtaan oo aaga kale ay raadiyaan, amaba inay kooxda qorsheynayso in halkaas rag dheeraad ay keento si ay ugu dagaalanto.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Waxa uu sheegay in hadda xaalad deganaansho ay ka jirto Moqokori iyo deegaano kala duwan oo badan oo maanta ciidamo dheeraad ah markaasi lagu biiriyey, kuwaas oo ka qayb qaadan doono difaaca magaalooyinkaasi iyo xoreynta dhulka kale ee markaasi kooxda Al-Shabaab hadda ay ka joogto gobolka Hiiraan. Maanta sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay, sidaa ka horeysan, in la xoreyn doono inta u dhexeysa Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Qiyaastii waa 30 kilomitir oo dhul hawd ah, aad iyo aad u dhib badan, dhul ballaaran ah oo kasoo bilaabanaysa aagga Tardo deegaanada ku teedsan, intana ku tegayso deegaano kale oo dhinaca markaasi bidix kasii xiga magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa dhul ballaaran oo aad u weyn, Al-Shabaabna dhinac kaas ay kasoo geli karayaan. Taas ayaa mar waliba xaaladda adkeynaysa, ee ma aha dhul hal wado oo keliya laga hor istaagi karo ama xataa laba wado laga hor istaagi karo. Waa dhul furan oo kooxda dhinaci doonta ay kasoo geli karayso, taasi oo markasta culayska sii adkeynaysa, isla markaana xataa mararka qaar kooxda u sahlaysa inay gaadiid qaraxyaa soo diyaarin karayaan oo meelo kala duwan ay kasoo gelin karayaan. Halkaasi warar ayaa kasoo bixi doona saacadaha soo aadan. Ciidankan heegan buuxa ayay ku jiraan, rag dheeraad ayaa halkaasi la geeyey, ciidan yarina kama jirto, hoggaan la'aana kama jirto. Wixii halkaas ka dhaca adiga noqon doona qofka ugu horreeya ka bogto haddii halkan aad rukumato. Waa ku mahadsantihiin la jaanqaadka muuqaalka. Nabadgelyo.